Bateriga telefoonkaaga waa midka go'aamiya shaqada telefoonkaaga. Haddii uu xumaado kaydka dabka ee baterigaaga, waxaa xumaanaya shaqada telefoonkaaga. Runtiina way adag tahay in maalmahan dambe si fudud loo bedelo bateriyada ku xiran taleefanadeena, waayo inta badan taleefanada ayaa lagu soo dhex sameeyaaba. Haddana waa qaali qarash ahaan. Magacaygu waa Maxamed, im ayaad iga daawanaysaa. Inkastoonan khabiir dhanka korontada iyo dabka ahayn, waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa talooyin dhowra oo laga yaabo inay dheereeyaan cimriga bateriga telefoonkaaga, taasoo iyadana keeni karta in uu dheeraado cimriga telefoonkaaga. Dhowr qodob ayaan ka dhawaajin doonaa si aan kuugu bidhaamiyo talooyinka aan isleeyahay way kaa anfici doonaan dhanka baterigaaga. Soo dhawow. Qodobka koowaad een anigu dhibkeeda dhadhamiyey ayaa ah in aadan telefoonkaada ku jaajarayn jaajar aana kiisa asalka ahayn ama aana u dhigmin, waayo jaajaradu waxa ay bixiyaan cabiro dab oo kala duwan, hadday noqon lahayd voltage ama ampere. Sidaa darteed, haddii aad ku jaajarayso telefoonkaaga jaajar aana kiisa asalka ahayn ama u dhigmin, waxa ay saameynaysaa habka dabqaadashada baterigaaga. Ee haddii aadan jaajarkiisa helayn, raadso mid u dhigma oo taleefanada noocaaga ka agdhow loogu talagalay. Qodobka labaad ayaa ah in aadan telefoonkaaga dul saarin meel aad u kulul ama aad u qabow, taasoo laga yaabo in ay saameyn ku reebto awoodda kaydinta baterigaaga. Sidoo kale, marka aad telefoonkaaga jaajaraynayso, ha dul saarin qalab koronto laga yaabo in uu kululaado, sida receiverka TV-yada, UPS-ka kombiyuutarada iyo guud ahaanba qalabyada korontada ku shaqeeya ee dahaarkooda kore uu bir yahay, waayo kulaylkaas ayay si fudud ugu gudbin karaan telefoonkaaga. Qodobka saddexaad, inkastoonan khabiir dhanka korontada ahayn, haddana shirkadaha sameeya bateriga taleefanada waxay ku taliyaan in aad telefoonkaaga ka ilaaliso in aad dabka ka dhammayso oo aad gaarsiiso 0% iyo in aad buuxiso baterigaaga oo aad full ka dhigto. Waxay ku talinayaan in telefoonkaaga uusan ka hoos marin 20% kana sara marin 90%. Balse ogow, samaynta arrinkan waxaa laga yaabaa in aysan wax badan kugu soo kordhin, balse ay ku caawiso un. Qodobka afraad, ogow in mar kasta uu baterigaaga cimri xadidan leeyahay, oo waxa ay shirkadaha ugu soo talagalaan bateri kasta in la jaajareeyo tiro xadidan. Tusaale ahaan, haddii aad telefoonkaaga jaajarayso 400 oo jeer inta aad adeegsanayso, waxay u badan tahay in kaydka baterigaaga uu hoos u dhaco, oo haddii markii hore uu ku hayn jiray 12 saacadood, uu haddeer ku hayo 9 ama 10 saacadood. Sidaana uu ku sii socdo ilaa aad ku qasbanaato in aad bateriga ama telefoonka mid un beddesho. Sidaa darteed, waa muhiim in aad ku talagasho in baterigaaga uusan cimri raaga lahayn oo uu mar un tayadiisa haddeer ka hoos marayo. Qodobka shanaad, haddii uu telefoonkaaga kululaado, isku day in aad fursad siiso oo aadan sii adeegsan, ama ugu yaraan aadan ku adeegsan barnaamijyo culus sida game iyo wixii la mid ah. Haddii uu jaajar ku jiro telefoonkaaga, ha ku adeegsan barnaamijyo culus sidoo kale. Waxay fududayn kartaa in uu telefoonkaaga isku darsado laba kulayl: kulaylka ka iman kara adeegsiga xooggan ee telefoonka iyo midka dabqaadashada ka imanaya. Ugu dambayn, waan hubaa in inta aysan ku ekayn talooyinka bateriga telefoonkaaga. Waa muhiim in ay taladaada meesha ka dhex muuqato haddiiba aad hayso. Fadlan nagula wadaag qaybta hoose talada aad is leedahay waxay dheerayn kartaa sii shaqaynta baterigaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan ama ka faa'iidayba, fadlan taabo calaamadda ka helista ee hoose. Fadlan subscribe garayso kanaalkan, gambaleelkana taabo si aad uga mid noqoto dadka ka faa'iidaysta IM wayga intaaye. Si faraxsanow inta muuqaalka xiga laga gaarayo, Alla idankii.